Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulamada labaad ee kooxaha kubadda cagta Astaan Sports iyo Astaan Customer Care ayuu kulan ciyaareedkan oo u dhexeeya. Anigoo ah Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa kulan ciyaareedkan idin tabin doona. Maanka Mares ayaa kulan ciyaareedkan kusoo bilaada, kaasoo iskaga soo dhaqaaqay TV-ga si oo line upka oo kaga helo Astaan Customer Care. Si walba aata baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Astaan Customer Care waa ay sameeyeen. Banaankaa la soo dhigay oo halise aan karti runtii fursad fiican ayay ahayd oo Maxamed Cabdi Muudi oo Maadnaani oo soo caday, laakiin waa laga diiday. Waa kan Jamaal, Jamaal asagaa lugta ugu jirta, laakiin Anas ayuu waqti xayrkan pressure oo kala kulmay. Golahay Dheere, Xaaji Dheere, Dheere waa uu soo gudiyey. Yaa salaam! Oo birta, fursad fiican ayaa Jamaal, laakiin birta ayaa ka beenisay kadib qalad oo sameeyey golahay Dheere, Xaaji Dheere. Qaladkiisa ayaa lagu ciqaabi gaaray. Maanka waa goy runtii si fiican markan ciyaaryahan Maanka. Axmed Taaliil asaga ayaa ciyaaraya. Through pass iyo samee markan, kontrata degdega markan waa goy Jamaal. Maya, Anasaa ka diiday. Anas oo waa laga diiday markan. Axmed Taaliil la ciyaar, Cabdinaafac keena. Axmed Taaliil waa ka fursad fiican Astaan Sports oo Anas waagaag markan waa laga diiday markan, waa la soo dheereey. Waa kan Jamaal, waagaag markan qaybta dhexayee taala. Waa kan markan Maanka, Maanka oo waa kan Maanka Mares, 2 ka 2. Waa kan Maanka, Maanka Mares oo ciyaaryahan Cabdirasaaq, Cabdirasaaq through pass markan Jamaal oo frikiigaa loo dhigay Astaan Customer Care kadib markii qalad loo gala Cabdirasaaq. Maanka oo golahay Dheere, Xaaji Dheeraa qabsay kubaddi. Waa kan Maadnaani oo waa uu khasaari runtii. Axmed Taaliilaa ka qaatay, la ciyaaray Maadnaani, Maadnaani Muudey oo Axmed Taaliil. Yaa salaam! 1-0 ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Ciyaaryahan Axmed Taaliil ayaa goolka koowaad kooxdiisuu dhaliyey. Waa gooli waxba iyo kulanka oo noqday. Waxaan lagu horkacayaa waqti xayrkaani Astaan Customer Care ayaa lagu horkacayaa. Jamaal la ciyaar saaxiibkiisa ciyaaryahan Maanka Mares, Maanka through pass. Waa ka fursad fiican markan, fursad fiican oo waagaag markan Maxamed Cabdi Mudde. Waa kan Maadnaani, Maadnaani, Maadnaani ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gooli waxba, 2 gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay Maadnaani. Anigaa halkaan joogoo leeyahay, anigaa wakhti walba halkaan jooga. Waagaag marka fursad fiican, waa kan Maadnaani, bannaankaa soo dhigo, bannaanka iyo Marsi Maxamed Cabdi Muudey garabkaa lala soo ciyaaray oo bannaanka ayaa loo saaray. Iskalaad ayaa u yaal waqtigaani, waa la soo tuuray, laakiin golahay Dheere, Xaji Dheeraa qabsaday. Maxamed Cabdi Muudey, Cabdinaafac Muudey, yaa salaam! 3 gool iyo waxba iyo ciyaartoo dhigay Maxamed Cabdi Muudey, kaasoo halkiisa gool u dagaalamayey caawa. Yaa salaam! 3 gool iyo waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Maxamed Cabdi Muudey. Astaan kasta markeerna guuldaradii labaad oo xiriir ayaa ku dhici karta. Bannaankaa la soo dhigay Shaceeb oo Axmed Taaliil Iljoko Fanito ay soo idlaatay ciyaarta. Astaan Sports ayaa guushooda labaad oo xiriiraa gaaray. Nabadgelyo.